Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah meesha hadda aad joogno oo ah dhul bannaan. Dhulka iibka ah waa boos buuxa, waa hal boos oo bannaan, waana meesha hadda aan taagannahay sida idiin sheegaba. Booskani runtii waxa uu ku yaallaa meel istiraatiiji ah, waa meel deegaanka uu ku fidaayo, waa dhulalka magaalada geesaheeda ah, laakiin mustaqbalka fiican leh, weliba mustaqbal dhow. Waxaa dhihi karnaa waaba teelteel, xitaa meelo fogfog oo xaafadan ka shisheysa ayaa deegaan leh. Sida hadda muuqaalka aragtaanba, baalayaal koronto ayaa idiin muuqda. Walaalayaal, dhulka iibka ah wuxuu ku dhow yahay waddadan jaayga ah oo aan hadda u sii soconno. Waddada jaayga ah waatana, waa waddo weyn oo jaay ah, halbowle ah. Xaafadaha idiin muuqdana waa Gubadley. Waxaan joognaa degmada Gubadley. Sida aragtaanba dhinac kastaba ay ka dhisan tahay. Dhulka markaad joogto, dhinacyada markaa fiiriso, waxaa kuu muuqanayo guryo fara badan iyo xaafado waaweyn. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay istiraatiiji, waa maalgashi iyo deegaan oo dhow, mustaqbalka dhow, weliba waxaan ka badnayn bilo ama sanad ayaa waxaa suuragal ah inaad aragtid meeshaan oo camirantay oo wada filooyin iyo wada dabaqyo ah insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Gubadley. Degmada Gubadleyna wuxuu uga sii yaallaa waaxda ama laanta saddexaad, waxaa loo yaqaanaa xaafad saddexaad. Waxaa ku dhow iskoolka Gubadley oo ah meel caan ah. Waddadan hadda aad joogno, dhinacan hadda kaamirada aan ku aadina ayuu iskuulka uu ku yaallaa. Marka dhulkan aad joogto iskuulka waa kuu muuqanayaa. Xaafadaha iskoolkana waa meeshaas hadda idiin muuqato oo guryahaas ay ku yaallaan. Walaalayaal, booskan iibka ah waddadan jaayga ah waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaa ka xiga oo keliya laba boos. Waddadan jaayga ah dhinacan waxay u aadaa xaafadda Xaaji Cabdi loo yaqaano. Dhinaca kale oo intane oo hadda ka muuqda masaajidka, waxaas idiin muuqda waa masaajid iyo guryaha ay ka xigaan oo magaalada ay ka jirto ama ay u dhisan tahay. Waa dhankii Gubadley, suuqa Gubadley iyo xaafadaha waaweyn ee Gubadley. Dhinaca kalena waa Xaaji Cabdi. Marka waddadan jaayga ah joogto oo dhanka Gubadleyda oo suuqa ah ka timaadane, waxaa sidoo kale gacantaada bidix kaa qabanaya xaafadda loo yaqaano Daarudayax oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Gubadley. Walaalayaal soo dhowaada, tilmaanta inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa boos saddexaad ka ah waddada jaayga ah. Waddooyinka jaayga ah ee noocan oo kale ah waxaa suuragal ah mustaqbalka dhow in laami ama interlock ay noqoto. Weliba waddadan aad ayay u weyn tahay, waxa ay u badan tahay inay laami noqoto. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskan cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna wuxuu ka yahay 20 mitir oo ah dhirirka, dhinaca kale oo ballac ahna wuxuu u yahay 15 mitir. Runtii waa cabir weyn oo macquul ah oo laga dhisi karo laba fillo ama laba guri. Cabirka finti barkuundishaha waa cabirada loogu jecel yahay. Marka xagga cabirka waa nuucii ugu fiicnaa. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto.
Walaalayaal, haddii aan u guda galo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 7,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis oo wax lagu soo raacanayo ayna jirin, lacagtii dalaalka ay ku jirto. Hala soo dhowaado, qiimahana wixii macquul ah waa laidinka faragelinayaa insha Allahu tacaala, balse waa qiimo aad oo ugu qalmo. Gorgoro saas inuuna yeelan ayaa laga yaabaa. Waa 7,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah oo aad ku helaysid xaafad ama meel maasha Allah deegaanna aad ka dhigi kartid, mustaqbal leh, mustaqbal fiican leh, istiraatiiji ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Gubadley waa degmo soo kobcaysa, mar dhow ayay degmonimada qaadatay. Waxaa mar walba ku socdo horumar iyo dhismayaal cusub, waddooyin cusub waa lagu soo badanayaa. Waa meel kobac aad u fiican sameynaysa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, booskani waa haljidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo hormarta. Waddada jaayga ah ee weynna wuxuu ka yahay saddexaad. Jaayga ayaa ka soo leexanaysaa booska koowaad ee laba jidla ah, kiisa labaad waxa uu ka yahay kiisa saddexaad. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynaya. Waa haljidle, saddexda dhinac oo kale waxaa ka xigo dhulal ama boosas dad kale ay leeyihiin, dhinacna waddada ayaa ka marta. Haddii aan ka hadlo xagga jihada ama dhanka u jeedo, walaalayaal, booskani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga sharciga iyo dukumiintiga uu leeyahay, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog federaal ah ama sharciyadii dambe ah, waa originaal. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhammaystiran yihiin si dhulkani loo wareejiyo. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Xagga sharciga wax walwal ah ma laha. Goobka magaciisa iyo faahfaahin kaloo dheeri ah markaad timaado waa lagu sheegayaa, waad iska arki kartaa, waa iska hubin kartaa. Shirkadda Dallas Real Estate waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka sharciyadooda ay saxan yihiin, ay u dhammaystiran yihiin. Dhulkaanina waa sidaas, sharcigiisa waa saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay. Waxaan diyaar kuula nahay inaan kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga. Geometry haddaa u baahan tahay waa lagaa geenayaa. Wax walba oo xaqiijin ah waad ku samayn kartaa, annagana gacan ayaan kaa siinaynaa. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo dhulkaani, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa dhul maalgashi ku fiican. Safka kasoo horjeeda oo waddada jaayga dhinaca kale waa ujeedaan, derbigaas ayaa ku wareegsan. Dhulka waa meel taag ah, qiimihiisa waa macquul. Waxaa suuragal ah in waqtiyada dhow lacag ay kugu kororto oo aad faa'iido badan aad ka heshid. Waana meel dhismaha uu aad ugu socdo oo xaafadda camiran ee ku dhow ee ka xigta keliya wax adiga nus kilomitir xataa ka yar oo daqiiqado kooban aad u socon kartid. Xitaa qofkii raba hadda wuu degi karaa, laakiin waxay ku sii fiican tahay markaa wax yar aad sugtid oo ay soo wada buuxsanto. Walaalayaal, marka la soo dhowaado, waa dhul maalgashi ah, waa dhul fursad ah, waa dhul xaraash ah, qiimihiisa uu jaban yahay. Waa dhul aad degi karto wakhtiga dhow insha Allahu tacaala, aad kireysan karto oo bishii ay wax kaa soo gelayaan insha Allah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iyo guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidoo kale waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno. Sidoo kale Facebook follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.